Haddee maanta balaanbaxaan la dhaafi waaye, dhaawacaa meeshaan ka dhacayso dhahay, meel dhaaxaan waa la gurbiyaahoo dhahay, xabaddan meeshaan oo bilaabeen.
Dad Soomaaliyaan nahay, mana baxayno annaga, lacagtaanaan leenaha naloo meel mariyo. Adinkaa dawladdii ah, mana nacsanina, dawladdanadiyaa tiina, lacagtaan noo meel mariya. Waxuu sameeyey xabadow nala dhacay.
Ganacsatada caanaha ku iibisa suuqa caanaha Barwaaqo ee xaafadda Saybiyaano ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxay isugu yimaadeen dibadbax ay ku muujinayeen cabashadooda ku aadan diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Markii ay bannaanka u soo baxeen islamarkaana ay dibadda yimaadeen oo laamiga ay tageen, waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay rasaas ku fureen. Dadkan oo aan kula kulannay gudaha suuqa ayaa waxa ay nooga sheekeeyeen dhibaatada la soo daristay ee la xidhiirta diidmada lacagta shilinka Soomaaliga. Dadka halkan jooga waxaa u badan dad danyar ah, kuwaasi oo qaarkood ah xamaalato, islamarkaana maalintii shaqeeya wax ka yar 100,000 oo shilinka Soomaaliga ah, kuwaasi oo markaasi aan awoodin in ay helaan lacagaha kale ee mobile moneyga. Waxaana ay tilmaameen in markaasi saakay dad halkan ku sugnaa la rasaaseeyey, islamarkaana isku dhexyaaci dibadbaxa ay sababtay in dadka qaar la jiiro, sidaa ay inoo sheegeen. Waa kuwa qaar ka mid ah dadka ganacsatada ee caanaha ka ganacsada iyo xitaa kuwa muuska iibiya ee halkan ku sugan oo ka waramaya diidmada lacagta shilinka Soomaaliga, dibadbixii saaka ay dhigeen iyo sidoo kale rasaasta ay ku fureen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Saaku dhicin saaka 4 saac balaanbaxaa sameynay, laamiyaasaa istaagnay, lacagtan kaashkaa rabnaa, EVC ma rabnaa dhahni, waa qeelini, waa qeelin, balaanbaxaa sameynay. Ninka oo taliyaha iyo askariyaalaa umaabeen, xabad anikaa kaa awood sareena camal eena dhaheen, waxaan dhaafeen dheheen, ma dhaafeena dhahay, kaashka intoo noo shaqeeyo aa rabnaa, masaakiin xamaalataan ahni, waana shaqaysanaa.
Soomaaligaan haysanaana, lacag kale ma haysano. Waana nala xabadeeyey, waa nala xabadeeyey, waxaana la ku xabadaysaad u mudaharaadi kartiin, tanaan u mudaharaadaynan.
Markii 4 saac ay ahayd aan laamiga tagno, lacagtaana wax nalooga gataan nidhi, laynkaga gada maaha la yidhi, jidkaan wax mari maayaanaan nidhi, wax jidkaan mara haba yaraatee ma lahaan nidhi haddaan Soomaaliga nalagu diido. Cabashadii markaan isku keennay, nin qori leeyahay yimid, cabasho loogama baahna, dib u baxow yidhi, bixi mayno, Soomaaliyaan nahaa nidhi, dad Soomaaliyaan nahay, mana baxayno annaga, lacagtaanaan leenaha naloo meel mariyo. Adinkaa dawladdii ah, mana nacsanina, dawladdanadiyaa tiina, lacagtaan noo meel mariya.
Ku yaallaa jug yaa ku taal, haa, jugaa ku taal, jugaa ku taal, jugaa ku taal.
Waxuu sameeyey xabadow nala dhacay.
Kaashkan haddaa aniga qaadno dukaan la geeyo, dukaanku waana soo celiyoynaa, maxaanu ku iibsaynaa, maxaanu ku gadahaynaa? Haddee maanta balaanbaxaan la dhaafi waaye, dhaawacaa meeshaan ka dhacayso dhahay, meel dhaaxaan waa la gurbiyaahoo dhahay, xabaddan meeshaan oo bilaabeen. Anoo hooy Soomaaliyeed oo xaamilo ah dhiba i gaarsiiyeen, yaa dhib ee i gaarsiiyeen qari soo hooy Soomaaliyeed, dad shacaboo Soomaaliyeed, anikaa kaa awood sareeno. Madaxweynaha haddoo saas ku ogol ku yahay, fariinteyd wuu arki doonaaye ee ka soo jawaabo. Hooy Soomaaliyeed qori, hooy Soomaaliyeed kusoo dhibaatay moo dhahay, mise isku difaacaa lahay? Anikaa kaa awood sareeya, saa ku dhaqmeen, Ilaahaa awood sareeyo. Yaa waa u dilanay hooy Soomaaliyeed oo dhibaateysana ahay ani. Madaxweynaha ima biilo, xooggeeyaa ku shaqaystaa, suuqan caanaha joogaa, shaqadii dil maa liigu sii daraa? Yaa dil liiguma sii daraay. Ani hooy Soomaaliyeeda ahay, kaashkan Soomaali inaanaan kaashkaana caddeehaayo. Soo calinka iyo kaashkan waa isku xiran yihiin. Kaashka xadaa la diidi, calinkan waa la diidi, Soomaalinimadeena kanaa caddeeheyso.
Qof walba waxay dhahday iska dhig, lacag ma hayi, haddii kale kaash qaado. Kaashka dukaanka haddaan u geyn, wuxuu dhahay kaash ma ribi, ii firma haysta aniga. Dhibkaasaan haysto, si degdeg aan ugala soo gaaro. Waxaan geysto, waxaa la yidhi badarka if matuure maya, wax kasta if matuure. Baabuurka xataa aan soo qaado, wuxuu yidhi shidaalkii, wuxuu garabaa if matuure. Waa iska tugtug, waxaan mar kale ku xalanaa, saasa ku socnaa. Dhibaataan dhisayso dadkan dhan waa dhibaataysan yihiin. Maqaayad ha dhihin, wax badargada ha dhihin, wax bajaad wado, wax dhibaato masquul xataa waxaa iifi tuura lagu leeyahay. Dhibaato weynaa jirto, nimankan waa iska bijiyo hayaan, anaga dhibaatan hayso, ha nagala soo gaaro dhibka. Rasaasta dad baa la sheegay, dad wax ku dhacaan sheegay, haddana ma hubaanin, laakiin dad wax ku dhaceen la sheegaaye. Ani xataa natigay waa ka qayb gala, laakiin jukaas waan jiriyaa, laakiin hadda dhaawacani ma arkin, laakiin dadku waa iska fara badan yahay, ma garatay? Waa iska fara badan yahay. Meesha dagaal ah ka dhacay, waddada la xirtay, dadku way xanaageen haddii macnaha caburin saa'id ay la kulmeen.
Moosaan doontay, meeshii badeecada lagu gadaayaan tegey, waxaa la yidhi kaash waaye.
War kaash ma ahane, ninka la yidhaha door wax ma ku gadee? Maya, nooga bax meesha. Yah, badeecadii haddii la soo gada, qof walba waxaa waaye dadku waxay yaqaaniin kaashkaani yaqaaniin, nin walba asuu wax ku gataa. Kaashkaan la soo baxa, moosku meeqa waaye? Dooraraa lagu rabaa gadoon. War kaash marka ninka la kaashka si fiicana loogu dhibaataysan yahay, ummaddu waa u baahan tahay, dadku waa danyar, nin tuugsaday iyo nin shaxaatamay iyo nin shaqaystaba kaashay wada wataan, asigana waa lagu diiday. Hadda waxaan arkaynaa maamo ila wareegaysa meesha agtayda oon wax ku gado, waa oyday, gaddacaday u dhacday. Maxaa kugu dhacay? Waxay tidhi ninka la yidhaha shalay 100 kumaan soo helay, ay tidhi 100,000, 100 oo shilin Soomaaliyaan soo helay, asigina waa laygu diiday, tidhi ilmahayga xala waa qadeen, saasaan ku baahanahay.
Madaxweynaha Soomaaliyeed wax walba waa uu dul qaadan, guri dumis waa uu dul qaadan, laakiin kaashka noo ma yeeleeno. Soomaalinimadeena caddeehaysaa. Codkan sidii dhaqsi badana uu soo jawaabo madaxweynaha. U sheeg guri la'aan buushka weedooba hadda seexdaa, kuwaasta kuwaa meelaa hadda galama haystiyo guriga soo gudub. Haddana kaashka kaash ma yeeleeno, dhimashaa ka xignaa. Soomaalinimadeena kanaa caddeehayso. Madaxweynaha sida dhaqsi badan ha uu soo jawaab. Dad masaakiin oo xamaalato oo shaqadaasaa ka shaqaysana, xamaaliya ahay maanta anoo xamaali eh, haddana kaashkan ma haysto, buushaa haysta. Waxaa cuno maalintii 100,000 ma dhamo, halaha shaqeeyo 100,000 shilin Soomaali ma dhamo, 40,000-aa shaqeey, hal door waa layidhaha. Maxaan ku dhaafi? Wax faa'iida ma iigu jiro.
Waxaan dalbahaynaa ununka haddaanana moosley kulley waxa meeshaan tahay waa moosley. Waxaan dalbahaynaa oo nagala diiday. Aniga wax allaal waxaan ku shaqaysan jiray waa kaash, waa ii yaallin, badeecana waa ku doono waaye. Waxaan dalbahaynaa in nagala soo gaaro ninka la yidhaaho kaashka naloo fasaxo, la dhaqsi geliyo, nagala soo gaaro sida ugu dhaqsiyada badan. Intaasaan aqosayna.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Qaybta lafaha isbitaalka guud ee Muqdisho waa mid ka mid a qaybaha ugu caansan ee isbitaalka, uuna ka howlgalo Doctor Cilmi Yuusuf, ahna khabiir daaweynta iyo kabidda lafaha, isagoo si gaara ugu helan bixinta adeegyada daaweynta iyo qallimada lafaha. Waxaa ka howlgala dhakhaatiir takhasus leh oo khibrad u leh daaweynta iyo dhaawacyada lafaha, xanuunada la xiriira kalagoysyada iyo xaaladaha kala duwan ee caafimaadka lafaha. Adeegyada waxaa ka mid a daaweynta dhaawacyada, qalliinada lafaha iyo adeegga kormeerka joogtada ee lafaha si loo hubiyo caafimaadka bukaanka. Qaybta lafaha waxay leedahay qalab casri ah oo loogu talagalay baaritaannada iyo daaweynta jajabka iyo dhaawacyada kala duwan ee soo gaara lafaha si loo dejiyo soo kabashada bukaanka. Isbitaalka guud ee Muqdisho ee Nasrudiin Baarbax, daryeelkaagu waa rabitaankeenna.